Xukuumadda Washington iyo Midowga Yurub ayaa xaqiijiyey in lasoo afjaray wadahadaladii tooska ahaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Dooxa dib u soo nooleynta heshiiska nukliyeerka ee 2015-ka, iyadoo aan wax horumar ah laga gaarin. Wadahadallo ayaa Talaadadii iyo Arbacadii ka dhacay hotel ku yaala caasimadda Qatar, waxaana hindisada lahaa Midowga Yurub si loo jabiyo ismariwaaga wadahadaladii socday 11-ka bilood ee la hakiyey bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Isku-duwaha waaxda xaajoodka Yurub Mora ayaa ahaa dhexdhexaadiyaha wareegan, halka madaxa wadaxaajoodka Iiraan Al Bagari iyo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Iiraan Reporte ayaa fadhiyeen qolal kala duwan. Afhayeenka u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay goor dambe oo fiidnimadii Arbacada ahayd in wadahadaladii dadban ee Dooxa ay dhammaadeen, wuxuuna rajaxumo ka muujiyey in ay ku soo afjarantay ismariwaa in Iiraan ay mar kale diiday in ay si wanaagsan uga jawaabto hindisada Midowga Yurub, sidaa darteeda wax horumar ah lagama gaarin, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in wadahadalladu ay fashilmeen sababtoo ah Iiraan waxa ay soo bandhigtay qodobo aanan la xiriirin JCPOA, heshiiska nukliyeerka, mana u muuqato in ay diyaar u tahay in ay go'aan ka gaarto haddii ay rabto in ay soo nooleyso heshiiska iyo inay aasto. Sarkaalka Mareykanka ah ayaa tilmaamay in ay Iiraaniyiintu ay yihiin kuwo u baahan in go'aan laga gaaro dib u eegista laabashada heshiiska nukliyeerka, ayna ahayd in ay qaataan bilo ka hor, sida ay sheegtay shabakada wararka ee dalka Iiraan. Intaa ka hor, Mora oo ah xiriiriyaha Yurub ee wadahadalka Vienna ee heshiiska nukliyeerka Iiraan ayaa sheegay in wadahadaladii tooska ahaa ee Mareykanka iyo Iiraan ay Dooxa ay ku dhammaadeen iyadoo aanan rajo laga qabin horumar. Mora ayaa intaasi ku daray in qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka in uu sii wadi doono inuu si deg deg ah uga shaqeeyo sidii heshiiska ugu weyn oo ugu soo celin lahaa, wadahadalkii ugu dambeeyeyna ah kii saddexaad, sida uu hadalka u dhigay. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.